تزينت ساحاتنا بالعطر، تفوح شذاه لبهجتنا، كمال الجواهر ترسلها إلى كل من حضر الحفلة. فأهلا بكم يا ضيوف الكرام، هلموا إلينا على فرحة بقلب يهز لمجيئكم مع الورد والزهرة النرجس، فهن ضياء لأمتنا ورمز سعادتها المشرق، وهن منار على دربها أضاءت بها ساحة الحفلة، وبث الفضيلة وبالعفة سمات لفرقتها الغالية. رعى الله جمعا على ساهم جواهر مدرستنا العالية، ويسر لهم مسلك المنهج، وأجمع بهم في جنان العلا، وأجمع بهم في جنان العلا.
Maansadan mugga iyo culayska leh, miisaankeedu badan yahay, maqaamkeedu sare yahay, runta maalin ka caddahay, waa madarasada Caaisha. Midkaan hore u ogaynow, in yar maqalkaaga ii dhiib. Waa madaraso cilmiga iyo meerisyada Qur-aankiyo xadiis miid ah laga helo, maadooyinka idil, maadiga iyo diiniga, madarasada Caaisha ugu deeqay Mawluhu. Taa waa marag madoonte, mar un kaalay oo arag, adigaa maqsuudaye, hablo mariya xerashada, adigaa maqsuudaye, maamul garasho dheer iyo macallimiin laguma taansho, mudac iyo isjiidjiid, muran maalin laga maqal. Haddii aad u qahatay maalmo doontayaada helin madarasada Caaisha, mar un kaalay oo arag, adigaa maqsuudaye, hablo mariya xirashada, xijaab muunad wacan iyo magaalada dhammaanteed u matalaya asluubta, madarasaday ka soo baxaan. Maashaa Allahu ye, madarasada Caaisha, mawlihiina siiya malyuun mahad ah naga mudan ee bulsho yahay hamoogaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb galo firqada Jawharaat Alkamaal ee maanta ku qalin jebinaya ama ku qalan bedelasanaya iskuulka ee Madrasada Caaisha ee ka mid ah Jamciyadda Tadaamun. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan arko wujuuhdan ama martida sharafta ka soo qayb gashay xafladda maanta ay ku qalin bedelanayso firqada Jawharaat Alkamaal. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo wacay ama firqadii ee noo wacday ee ah firqada Jawharaat Alkamaal ee ka tirsan iskuulka Madrasada Caaisha iyo Jamciyadda Tadaamun. Anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Jubba ama Jaamacadda Cilmiga iyo Technology ee Jubba, Juba University of Science and Technology, oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Waxaan ku hadli doonaa magaca Jaamacadda Juba, sida aan sheegay, anigoo u matalaya idaarada ama maamulka Jaamacadda Juba. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ardada sanadkan ka qalin jebinaysa yacni madrasada Caaisha ee ama isu magacaabay firqada Jawharaat Alkamaal. Waxaana aad ugu faraxsannahay markaas inaan noqono jaamacadda keliya ee markaa ka qayb qaadatay ama u matashay jaamacadaha dhammaan ee magaalada Muqdisho ka dhisan inay ka soo qayb galaan markaas xafladan quruxda badan leh ay ku qalin bedelanayaan ama ay ku qalin jebinayaan Jawharaat Alkamaal. Jaamacadda waxay ka mid tahay, sida aan hore u sheegay, jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Jaamacadda waxay u diyaarisay dhammaan ardada ka soo qalin jebinaysa sanadkan iskuullada gobollada iyo iskuullada magaalada Muqdisho inay siiso ama u diyaariso waxbarasho heerkeesu sareyso loogu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama loogu talagalay dhammaan ardada ka soo qalin jebisa inta sheegata Soomaaliya ama meel walba ee ardada Soomaaliyeed ay joogaan. Jaamacadda Jubba waxay ardada u diyaarisay bii'a ama meel ardada ku yihiin comfort ama ay raaxo dareemayaan inay wax ku bartaan. Sidoo kale jaamacadda waxay ardada u diyaarisay inay heli karaan laabab ama waxay barteen meel ay ku fulin karaan. Hadday ay yihiin ardada markaa baranaysa kuliyadda caafimaadka, inay helaan meel ay ku dabaqi karaan ama ay ku fulin karaan howlihii ay soo barteen Ee ah kalkaalinimo ama caafimaad, sida inaan u tawfiir garayno ama aan u soo bandhigno inay ka shaqeeyaan isbitaallada qaar ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale jaamacaddu waxay u diyaarisay ardada baranaysa culumta kale ee aan ahayn caafimaadka, sida inay noqoto combyuter ama ay noqoto management oo ah maamulka, inay u diyaarisay bii'a ama meel iyagana wax walba ay soo barteen ku dabaqi karaan, sida ardada baratay technology-ga inay u diyaariyeen labab ama qolol loogu talagalay in teknolojiyadda lagu barto, hadday ahaan lahayd sida kombiyuutarada loo hagaajiyo iyo hadday ahaan lahayd sida kombiyuutarka naftirkiisa loogu isticmaalo oo loo hagaajiyo oo loogu shaqeeyo shirkadaha kale ee caalamka. Jaamacadda Jubba mar walba waxay soo dhoweynaysaa ama ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso arday walba oo raba ama ay ka diyaar tahay inuu wax barto oo hadhowtii ama mustaqbalka dambe uu Soomaaliya anfaco. Arda jaamacadda Jubba mar walba waxay gacmo furan ku soo dhoweynaysaa arday walba oo u yimaada inuu wax barto ama ay ka diyaarsan tahay inuu wax barto, nafsadiisu wax u barto iyo ummadda Soomaaliyeed inuu wax u barto. Jaamacadda Jubba ee cilmiga iyo teknolojiga mar labaad iyo mar saddexaad waxay u mahad celinaysaa firqada Jawharaat Alkamaal ee maanta farxaddooda aan kala qayb galayno, si ay maanta uga qalin badashadaan ama ay u qalin jibiyaan, ay ugu biiraan jaamacadda ama waxbarashadii saraysay ee mar walba qof walba hamigiisu uu ahaa. Waana soo dhaweynana jaamacadda inay firqada nagu soo booqdaan jaamacadda ay saldhiggeedu yahay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku lee ama ay leedahay jaamacadda laba campus ay midda ay doonaan iman karaan. Sidaan ogsoonnahay, waraaqada hadda ama pamphlets oo ardada loo qeybiye iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaan waxaa ku qoran macluumaadka jaamacadda iyo meeshii laga heli karo iyo telefoonada. Qof walbo markaas information dheeriya uga baahan jaamacadda wuxuu kala soo xiriiri karaa macluumaadka ama yani informationada meesha ku qoran. Si khaasatan waxaan usoo dhaweynaynaa firqatu Jawharaat Alkamaal inay mar uun nagu soo booqdaan jaamacadda si ay u soo arkaan tayada ay jaamacadda ay leedahay, usoo indhe-indheeyaan ama usoo arkaan meesha dhabta ah iyo waxbarashada dhabta ay ka taagan jaamacadda Jubba.
الحمد لله المتصرف في الأمور، المدبر في خلقه، القاضي لمن شاء على ما شاء، قدر الأحوال وجعلها متضادة، تارة تحمل الفرحة وتارة تحمل الحزن. أحمده حمدا جليلا وله الحمد على كل حال، وأصلي وأسلم على الظاهر العلم محمد الهادي، عليه أزكى التسليم وأفضل الصلاة. وبعد، أيها الجمع المبارك، أود أن أرسل إليكم تحية هي سلام من الله ورحمته، تحملها إليكم صاحبة الكلمة المؤلمة المثيرة للإحساس، تحية نرسلها لكم كرامة لكم لتشاركوا معنا الفرحة والوداع. أرسلتها لكم على لسان تلميذات فصل الرابع ثانوي المعروف بفرقة جوهرات الكمال في مدرسة عائشة. استلموا منا كافة كما أرسلناها لكم كافة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوداع هي أصعب كلمة ينطقها العشاق، كلمة تحمل الكثير من الدموع والآلام والآهات. آه يؤلمني السم ويؤلمني الحياة ويؤلمني عواقب البوح. وصلت لمرحلة لا أجبر أحدا على البقاء معي ولا أعدم على فراق أحد. إن الفراق فراق القلوب والوداع هو وداع المشاعر، فكيف نودع أشخاصا أعزاء؟ فكيف نودع أشخاصا أعزاء علينا دون أن نجرحهم؟ نعم، سنرحل، ولكن دون وداع. سنرحل دون أن يشعر قلوبكم برحيلنا. سنرحل ولكن نستجمع أحاسيس قلوبنا. ساعدنا أيها القلب كي نرحل. لكل شيء نهاية، ومهما بالغنا في الوعود والاهتمام، مهما شوقا لمن نحب، ونحقق تلك الآلام التي ستبقى طوال العمر. مهما كتبت ومهما قلت فلن أصل إلى المكانة والحروف التي تليق بكم. ما أطيب العيش الرغيدة بإخوة سكنوا فؤادا أو بددوا أحزاننا، سنكون حافظات لهم. أرجو الإله من فضله وعطائه جمعا وإياهم بخير جنان. وصل القطار إلى آخر محطة، وصل القطار إلى آخر محطة في طريق قطعناه معا بكل ما فيه، إلا أن روعة التواصل بكم خلال هذا العام كان له أثر ومعنى. نعم، قارب الوقت نهايته، قارب الوقت نهايته، إلا أن العطاء الإنساني والمحبة الصادق والتعاون الفعال لا ينتهي. وأخيرا تعجز الكلمات في وداعكم، وتعجز القلم عن الكتابة، وتحتار الخلوب وتحتار الحروف في المعاني. وحينئذ فإن في القلب إحساس عظيم وشعور كبير. كيف لا وأنتم، كيف لا وأنتم من رسم واحة وارثة في رباط القلب ترتادها طيور الشوق وتفوح منها زهور المحبة وشلالات العطاء. آه ليت الأيام ظلت كما كنا نراها، وإن فرقتنا الأيام وتباعدت أجسادها، فإن في الصدر قلب ينبض لكم وبحبنا يذكركم. سلام الله إني مودع وعيناي من مد التفرق تدمع، فإن نحن عشنا يجمع الله بيننا، فإن نحن عشنا يجمع الله بيننا، وإن نحن متنا فالقيام تجمع. وداعا لكم، وداعا لكم، وداعا لكم، مع السلامة.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أبنائي وإخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad u qiimo badan ay soo diyaariyeen gabdhahayna, gabdhaha Caaisha sanadkan ka takharujay dugsiga sare Caaisha, la magac baxay Jawharaat Alkamaal la magac baxay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa magacaas ay tafaa'uleen inay ku sifoowaan. Awalan, Ilaaha mahad ballaaran u jeedinaynaa, Ilaahayna waafajiyey amalkan khayriga ah, dad in wax la baro, diintooda iyo adduunyadooda wax anfaca la baro. Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad leh. Uma waxaa mahad ballaaran mudan in loo jeediyo waalidiintii gabdhahan soo barbaariyey markii la dhalay ilaa hadda oo dugsi sare ay ka baxaan, soo barbaarinayey noloshooda oo maciishada iyo noloshooda waxbarashadaba ku dhiirigelinayey, ku tirtirsiinayey, wixii ay u baahan yihiin u diyaarinayey. Ayagana waalidiintaas mahad weyn ayaan u jeedanaa, aabba ha ahaada ama hooyo ha ahaadee. Mahad taas la mid ah waxaan u jeednaa macallimiintii wax soo baray ilmahan ama gabdhahan aad arkaysin hadda, wixii ay soo barteen si ay u soo bandhigeen qiimaheeda intay la egyahay idinkoo arkayay. Xataa annagoo aqoon aan nagu dhinneen Aqoon aan noo dhanneen waxba noogama tegin, wax kastaan dhihi lahayn ayagaa yidhi, waynu ku mahadsan yihiin. Haddii wax diin ay ahaan lahaayeen iyo waano kale oo adduunyadana anfacayso dadka, ayaga ayaa dhammeeyey. Hase ahaatee waxaa la yidhaahdaa hadal ninkii badiyana ma dhammaynin, ninkii yareeyana kama wada tegin. Haddana wax unbaa aan dhihi doonaa, hadal jaceelba haya ahaadee. Waalidiinta ama hooyooyinka waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya, waa dadaasheen, halkaana soo gaarsiiseen. Waxaad u soo gaarsiiseen gabdhihiini in bulshada wax ay ku kordhiyaan, haddii aqoon ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd ubad oo tarbiya wanaagsan leh hadday ahaan lahayd. Waa tii la yidhi al'ummu madrasatun in acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaq. Hooyada waa madraso, waa sax. Afka oo af Soomaaliga naftiisa hooyaa barta, wixii ku xigana ay ka mid tahay diinta, ay ka mid tahay adduunyada, ay ka mid tahay jikada, ay ka mid tahay, hooyada ayaa barta. Marka hooyada qiimahaas ayay leedahay. Waa soo dadaasheen, heerkaana soo gaarsiiseen, aqoontoodii tan hadda aan arkayno waaye. Waxa dhiman waxa waaye in aad ka warqabtaan shariikata xayaat, qofkii waa kaasi aad ku wareejin lahaydeen in tala aad ku yeelataan shariikatul xayaa, nolosha qofkii ay la wadaagi lahayd gabadhaadii inaad tala ku yeelatid, aad ka warqabtid gabadhaada markasta guriga ay ka maqan tahay, meesha ay ku maqan tahay waa inaad ka warqabtaa. Qofka ay la soconayso, gaar ahaan gabdhaha ay la soconayso, wiil inay la socotaba inaad ogolaato ma aha. Gabdhaha ay la soconayso waa inaad la socotaa. Guriga markay ka maqan tahay, habeen ha aada, maalin ha aada, meesha ay ku maqan tahay waa inaad la socotaa. Wa ilaa qisas badan oo aad ka warqabtaan oo waa kaase gabdhaha ama waa kaase gabdhaha xunxun reerkooda ay u soo hooyiyeen intaad ku dhici lahayd, hadda buraaragsanaaw gabdhahaada waa kaase ka warqab meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa isweydiin mudan, waalidka ilmihiisa muxuu u barbaariyaa intaasoo oo xoolo ah ama juhda ah, dadaal ah, muxuu u geliyaa? Arrintaas haddii si la fiiriyo, ubadkaas haddii oo wiil uu yahay, aabbihiisa hooyadiisa waxay ku dadaalayaan hadhow markuu weynaado bulshadiisa dadka hoggaaminaya inuu ka mid noqdo, bulshadiisa dadka hoggaaminaya inuu ka mid noqdo, aqoon iyo caqli iyo akhlaaqba. Sidaasoo kale gabadha ayadan waxaa loo barbaaranaa markay weynaato, hooyadeeda waxay bifaariqi sabr ay ku sugaysaa, sabarkeedi waa kaasi isagoo dhammaanaya ay sugaysaa maalintii ay galban lahayd, guri sharaf leh ay degi lahayd, owlaad sharaf leh ay dhali lahayd, oo bulshada wax badan ay ku soo kabi lahayd. Intaas ayay ku dadaalayaan. Ama ilmaha rag ha ahaad ama gabar ha noqotee, waalidkoodii maxay u xanaaneeyaan? Waxay u xanaaneeyaan inay duugaan ay u xanaaneeyaan. Labadaa marka isbarbardhig, kanna wuxuu rabaa inay mar un ay waalidka uu faariqo oo dhulka ku aaso. Kanna wuxuu rabaa in adduunyada gadaashiisa uu ka taliyo, wiil hadduu yahay, gabar hadday tahayna bulshada ilmo edeb leh, akhlaaq leh ay ku soo kabto. Marka labadaas waa kala weyn yihiin. Marka gabdhahayga oo hadda calaa abwaabi zawaaj taagan, calaa abwaabi jaamaca taagan, jaamacadda ahamiya weyn ma siinaayo, liannahu ayad nafteeda marxala irtiqaaliya le waaye, marxala gaabano oo la dhex maraayo waaye. Waxa rasmiga ah waa guurka waaye. Guurkaadii qofkii intaas kugu soo dadaalay yaa ku soo koriyey, jirkaadii dhacaanka ku jiray dhididkiisa uu yahay, aqoonta aad leedahay, Xoolihiisa iyo dadaalkiisa uu yahay oo aad u jecel inuu ku galbiyo guri wanaagsan ku geeyo jecel, la wadaag qofka aad dooran doonto oo shariikatulxayaa shariikulxayaa kula noqon doono. Adiga kaligaada ha la keli noqonin go'aankaas. Waalidkaadii la wadaag. Waalidkaada asaga ayaa kaa yaqaana, wanaaggaadana waa rabaa. Ma aha in oo waalidkaada uu danahaada hortaagan yahay, xoolona kaama rabo. Waalidkaada wuxuu diyaar ku yahay ninka aad waakaasi adiga iyo waalidkaada isku waafaqdaan wixii uu haysto inuu kabo si sharaf leh oo bulshada dheg dheg wanaagsan, maqal wanaagsan, arooskaada maalintii ay tahay maqal wanaagsan bulshada waa kaas uu gaarayo in waa kaas ay kabaan ayaa diyaar u yihiin. Marka indhihiina furo, waalidkiina ha cadaawaysanina, dantiina ayuu ka shaqaynaa ilaa maanta 18 aad jirtid ama aad ka weyn tahay ama wax yar kuu dhiman yihiin ayaa wanaaggaada ku soo talinayeen. Marka hadda waxay aad u jecel yihiin meeshii aad u guurayso qofkii nolosha aad la wadaagaysana inay kula doonaan, tala ay ku yeeshaan ay jecel yihiin. Marka intaas bes ah ayaa sharaf kaaga rabaan. Xataa markii aad guursatid xoolo kaama rabaan waalidiinteena. Markii aad guursatid xoolo kaama rabaan, waa iska noolaan doonaan. Mid dhifa ayaa kuu baahan doono, laakiinse ayaga waxaa sharaf u ah in qofkii adiga kula soo xiriir inaad tidhaahdid aabbahay la xiriir, hooyaday la xiriir, niyowna kala daa. Haddii aadan waalidkay la xiriiraynin na kala daa. Intaasaa wax allaale wixii ay maalgelintii ay kugu maalgeliyeen, haddii aan leed aqoon iyo haddii aan leed waa kaasi xoolaba, intaas ayaa ayaga qiimo u ah, intaas ayaa abaalgud u ah. Marka abaalgudkaas ha dhaafinin waalidkaada inaad tidhaahdid waalidkayaan ka dambaynaa. Waalidkay haddii aad ka soo hesho markaas waa kaase waa ii noqon kartaa shariikatulxayaa, shariikulxayaa waa ii noqon kartaa. Intaas horta waa iga waano. Hooyadana intii hadalkeeda wixii aan waa maqlayseen. Ilmahaada, gabdhahaada la soco iyo qofka ay la soconayaan iyo meesha ay ku tahay ku maqan tahay la soco. Haddii kale waxyaalo badan oo aad maqashay ayaa adiga qoyskaada qaban doono. Sidaas oo kale gabdhahan waxaan leeyahay, qofkii intaas ku soo waalwaalayay, jirkaada korinayay, maskaxdaada korinayay, yaa qofkii aad waa kaase nolosha aad la wadaagi lahayd ka talageli. Qofkaas wanaaggaaduu rabaa mar kasta, cadow kuguma aha. Ninkii aad dooran doonta xoolo kama rabo. Marka sharafta waa asaga abaalgud waxaa u ah inaad tidhaahdid markii lagula soo xiriiro waalidkaygii la xiriiri. Waanada labada dhinac, hooyada iyo gabdhaha baan dhihi lahay intaas waaye. Hadalka ugu dambeeya aan kusoo khatamayo wax waaye, waalidiinta waa dadaasheen, kuwan waa ku dadaasheen, waa ognahay. Kuwo badan ayaa waxaa dhici karta guriga inay kuu joogaan, sidii kuwa aad ugu dadaasho ugu dadaal. Daraskana waa kaas ku gubaabe ilmahooda inay wax bartaan, wiil hadduu noqon lahay iyo gabar hadduu noqon lahayaba. Madarasta Caaishana waa aragtaan ayo madaarisa jamciyada waa la socotaan. Ya wax waaye madaaris mithaali waaye jamhuuriyada kulle. Iyada ayaa markii tartanka guud la galo oo dowladda imtixaan midaysan la qaado, safka hore waxaa gala madaarista Tadaamun hoos timaada. Ha noqdaano kuwa Afgooye, kuwa Daafeed, kuwa Qoryooley, meeshay rabaan ha ahaadaano, ayagaa koow noqdo. Arrintaas been ma aha. Hadda haddaad rabtaan internetka gala, sanadkii dhawaayey ilmihii takharujiyey imtixaanka dowladda yaa uga horreeyay? Waxaa ugu horreeyay kuwaan. Marka Tadaamun waxaa shicaar u ah alcilmu waalakhlaaq, alcilmu waalakhlaaq. Ilma aan akhlaaq lahayn nin rabo ma leh.
Intaa kadib, inta halkan isugu timid, marti sharafta haddaan ka bilaabo oo iyo waalidiinta ka mid ah iyo inta jaamacaadka naga soo booqdeen iyo shirikaadka ee Hormuud ay ka mid tahay, macalimiinta, ardada iyo maamulka jumciyadda Tadaamun Alislaami, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaaya magaca ishraafka ee Jumciyadda Tadaamun Alislaami, magacaygana la yidhaahdo Axmed Afgooye, Axmed Maxamed Cabdi, Waxaan leeyahay gabdhahan qalinjibinayo oo gabdhahaynii ah, yaraantoodii ay ku soo biireen Jumci Tadaamun, hadday ahaan lahaayeen kuwa agoon ah ama hadday ahaan lahaayeen kuwa waalidiintoodii noolo bannaanka maamula oo tacliin halkan u yimaada. Dadaal weyn ayaad muujiseen, wixii lidin baray ayaad soo bandhigteen. Xaqiiqadii aad ayaan ugu faraxnay haddaan nahay qaybtan idaaradan ashraafka, haddaan nahay aadaan ugu faraxnay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, idinka iyo macallimiintii wax idin soo baray iyo maamulkii idin garab taagnaa oo hor socday, gadaal socday mar weliba. Maamulka madrasada Caaisha aad baan ugu mahadinayaa. Abaalkiina Ilaah baa gudi kara. Jazaakum Allahu khayr. Maxaa yeele qof wax baray, bini aadam wax baray, abaalkiisa lama gudi karo, gaar ahaan culuumtan oo hadda ay xambaarsan yihiin gabdhahaynii sharafta leh, Jawharaat Alkamaal, Jawharatulkamaal ay la magac baxayn. Ilahay u xaqiijiye waxa weeyaan in dalla calaa shay fa inama yadullu calaa anna hunaak murabbi, murshid, idaari, inay jiraan macallimiin wax hanuuniya, wax bara, maamul oo arrimooda haga, isku soo dabarida inay jiraan oo aad u hagaagsan aan ku maqsuudsannahay. Tacliimtu waa shay qaali ah ayna u siman yihiin ragga iyo haweenkaba. Waa la dhihi jiray awal haween hadday wax la baro waa mushkila ka imaanayso, guri ma dhaqan karto ayaan maqli jiray anoo yar, 50 iyo dhowr sano ka hor ma maqli jiray. Gabdhaha marka gaar ahaan deegaanka aan deganahay waa laga ilaalin jiray tacliinta, wax yar oo ma arkaysaa waalidiintooda wax la fahmi maayna. Marka xaqiiqadiina waxa waaye waa xuquuq ay leeyihiin gabdhaha meel loogu dhacay bay ahayd inay wax bartaan. Ilaah baa ku waajibiyey, dalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh riwaayadda calaa kulli muslimin ayaa ugu saxsan. Marka waxaa soo gelaya, marka gabadhiina way soo gelaysaa, sida wiilasha iyo nimankaba soo galayaan, gabadhi iyo naagahaba way soo galayaan inay wax bartaan. Waxbarashadana da' ma leh ilaa qofka uu ka dhinto waayo. Udlub alcilmi min almahdi ila laxd, ilaa qofka uu ka dhinto inuu raadiyo waayo waxbarashada. Maxaa yeelay awalan wuxuu ku ogaanayaa rabbigii abuurtay iyo waajibka uu ku leeyahay. Haddii aad Alla hor istaagto adoon waxba aqoon u lahayn waxaad ku caabudi lahayd, khalad baad ku dhacaysaa, cibaadada la aqbali maayo. Ilaahayna waa noogu digay inaan noqonno kuwa jaahiliin ah. Walaa takuunana min aljaahiliin waacrid an aljaahiliin inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Aayado badan macnahaasi xambaarsan ayaa Qur-aanka buuxda inaan jaahiliin noqonin. Intaas waa tacliinta oo loo wada simin yahay. Gabdhaha waxaa kalooy ku ogaanayaan waalidiin yahay iyo inta weli ka ahba gabdhaha arrintooda waxay ku ogaanayaan xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkooda, xuquuqda ay ku leeyihiin walaalkooda, xuquuqda ay ku leeyihiin nimankooda, xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada ayay ku ogaanayaan. Maalan dhaxalkooda ay ogaanayaan inta ay ku leeyihiin aabbahooda dhintay ama walaalkooda dhintay ama walaashooda dhimatay, haddayna wax xaajib ah xijaab ay aana jirin sida axkaamta lagu sheegay, in xaq ay ku leeyihiin ninkooda, xaq ay ku leeyihiin walaalkooda, xaq ay ku leeyihiin. Kulli waxay ku ogaanayaan diintoodii, lama duudsin karo. Bal ayagaa mucallimiin murshidiinka noqonaya inay u garsooraan kuwa aan waxba aqoonin oo isku haysta dhaxalka aabbahooda ama dhaxalka walaalkooda. Intaas waxaa soo raacda gabadha inay mushaarik weyn ay tahay oo kala qayb galayso ay sheeg nimanka, wiilasha, bulshada inta ku nool u khidmaynteeda ama u adeegeeda. Gabadha macalimad bay noqon kartaa, jiil badanay soo saaraysaa ee u badan gabdhihii banu jinsiha ah. Waxay soo saaraysaa kuwa aqoon leh oo jahliga ka baxay. Sidaasoo kale way daaweynaysaa, dabiiba waaye. Culumtan hadda ay baratay iyo kuwa jaamacaadka qaarkood ay ka qaadan doonto ayay ugu faa'iideynaysaa bulshadeedii. Wax aakhir ay la tegayso Ajarka ha ahaato, laakiin adeega looga baahan yahay ka mid noqonaysaa. Fa maalan waxaan arkaynaa naago badan oo xanuunsan, xanuunka haweenka qaba ama dhali raba, oo niman yacni ma arkaysa saf ugu jira. Maxaa ka reebay gabdhaha inay arrintaas bartaan oo ay ka qayb galaan oo haweenkii halkaas ay ku xirtaan, markaas wixii ay khaas ay ugu baahan yihiin haween in haweenka ay ka raadsadaan? Marka dadkii loo baahnaa halkan ay ku jiraan iyo kuwa bulshada ku dhex jira inay ma arkaysaa sidaas ku buraarugaan waayo tacliintooda inay tahay shay waajib ah, shay muhiim ah, shay loo baahan yahay in ay ka soo dhilaalaan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa gabdhahaynii hadda qalin jibinaya. Sheekha iga horreeya wuxuu ku waaniyey wixii danahooda ah. Aniga dhinac kale waxaan ku waaninayaa takmilatan, dhammaystir ahaan, in dacwada ka qayb qaataan, wixii la baray ayna la seexanin, wixii la baray ayna la hooyanin, wixii la barana ayna hilmaamin, wixii la baray inay baraan inta u baahan ee bulshadan ku nool, ay gurigooda ka bilaabaan, gurigooda ka bilaabaan, carruurta ay dhalaan ku xijiyaan, iyo inta bulshada ku nool oo dhan inay u faa'iideeyaan. Haddii maclimad noqon lahayd, haddii daacid noqon lahayd, haddii ma arkaysa xalqa min xalaqaati duruus alislaamiya ay ka qayb geli lahayd, kullu haadihi waxa waaye arrin looga baahan yahay waaye. Gabdhaha waa dayacsan yihiin, waxay u baahan yihiin dad gacan qabta ee aqoontooda wax ku kordhiya. Marka dadkiina wax bartow, xil baa idin saaran. Intaad barateenna cilmi kuma ekee, raadiya wax ka siyaadsan iyo ka badan oo fur baa laidin siiyey. Ku furta maarata makaatibta, ku furta yani maarata nedyada, kala soo baxa mawaadiicda aad u baahantihiin uu faa'iideeya walaalihiina. Jumciyadda Tadaamul Islaami madaaris dhowr ay leedahay. Gobolkan aan ku noolnahay Afgooy shan madrasay ku leedahay, Qoryooley madrasa weynay ku leedahay. Kulli waxa waaye dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe isugu jiraan, ama tacliinta asaasiga ah iyo tan sare waa isugu jiraan. Jaamacad mar baa lagu fikiray iyo macaahid, weli ma suurtoobin, laakiin waa lagu tala jiraa. Marka waalidiinta waxaan ugu yeeraynaa tacliinta khaaska ah oo gabdhaha gaar ahaan oo madrasadan oo kale ay leedahay, madaaris ay leedahay, halkan kama muuqato, bal yacni ma arkaysaa waddanka way ku yar tahay. Waa madrasa khaas ah oo gabdhaha u gaar ah, maamulkooda iyo macallimiintooda ay u badan yihiin, gabdha u badan yihiin, maamulkoodana gabdha miiran uu yahay. Marka runtiina waa ay ku najaaxeen gabdhahaas maamulayaasha ah iyo macallimiinta ah. Aadan ugu maqsuudsannahay. Ka faa'iidaysta gabdhihiina keena, kuwa dariskiina ugu yeera, kuwa maxaan ku idhaahdaa yacni ma arkaysaa aanan garanayn madrasaan u bidhaamiya, u caddeeya meeshan waxaa yaalla oo khayrka ah, tacliinta ah, horumarka ah, oo gabdhihiina aadaabtooda, akhlaaqda lagu dhisa. Tacliin aan akhlaaq lahayn waa tacliin oo kala dhiman waayo. Ninkii xakiimka muxuu yidhi? Alcilmu bilaa akhlaaq kashajara bilaa thamar. Cilmi oo aanan akhlaaq ku larnayn, aan la jirin, waa geed aan maaragtay caleen lahayn, waa geed aan miro lahayn. Marka geedka faa'iidadiisa waxa way inuu caleen leeyahay oo la harsado, geedka inuu miro dhalaayo oo maaragtay laga faa'iidaysto, sidaa waayo. Marka gabadha oo cilmiga leh keliya kuma filna. Meeshan akhlaaqdan oo lagu baraa, kutubtii baa laidinku hor akhriyey, hadday noqon lahayd tafsiir, hadday noqon lahayd axaadiis, wacdi kala duwan iyo khudbooyin bay soo jeediyeen. Ilaa ma arkaysa meel aan ka hadalno ma garan weynay oo iyagaaba dhameeyey gabdhahaynii. Marka taasina waa wax la baray waayo, wax loo dadaalay waayo. Marka waalidiinta inay ku buraarugaan oo gabdhahooda ay keenaan madrasadan iyo madaaris kaleba way jiraan oo jumciyadda hoos imaanaya, ay u dadaalaan.
Farxaddeena aad nagala qayb qaadateen, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bacdallaahi ardayda Jawharaatulkamaal sida quruxda badan ee barnaamijka xafladda ay isugu soo dawridaan, ay ugu fadli leeyihiin macallimiintooda iyo maamulkooda. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: waxbarashada qiimihii qaayay leedahay. Ubadkiina dhammaan waalidiino waxbarashada keena.
Laba waxa weeyaan Cabdulfataax Axmed Ibraahim. Cabdifataax Axmed Ibraahim hadduu joogo, shahaad sharaf ha ka guddoomo gabdhaha Jawharatulkamaal.
Cabdiweli Sheekh Cabdiweli Aadam Maamow, تفضل. إدريس محمد إسماعيل. محمد قاسم علي، معلم محمد قاسم علي. Isna ma joogo ma? Jeele Abubakar Jeele, macalin Jeele Abubakar Jeele. Axmed Abikar Shiino, Axmed Abikar. China awal joogay. Xuseen Mukhtaar Cabdullaahi, macalin Xuseen Mukhtaar Cabdullaahi waa baadiyo on malay baadiyo aw. Waa macalinka tarbiyada qaybtan ee agoontan madax ka mas'uulka. Macalin Maxamed Cali Bare, Macalin Maxamed Cali Bare, Macalin Bare, qaybta taxfiidiga mas'uulka, mas'uul qism taxfiid wadacwa الإسلام. بارك الله. سراج محمد حامود، سراج محمد حامود، معلم سراج، معلم فيزيكس. معلم محمد شيخ عبد الواحد، شيخ محمد عبد الواحد. معلم محمد سيد حاج عمر. معلم إسحاق عبد الله برالي. عبد العزيز شيخ محمد. عبد الرحمن آدم محمد. موجود؟ Tan aniga waay Axmed Maxamed Cabdi. جزاكم الله خير.
Hadlaya magaca waalidiinta, kana mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey muddo Jamciyatu Tadaamun. Waxaana Ilaahay nasiib iigu yeelay in ilmihii markaas aan shaqaynaya aan dhalay inay ka dhameeyaan Jamciyatu Tadaamun, maantana ay ka mid tahay gabdhahaygii gabadhaydii midii dhammaynaysa. Marka waxaan leeyahay waxaa xaqiiqatan Jamciyatu Tadaamun waa jamciyad jirta muddo shaqaynaysay. Xaqiiqatan marka ha laga faa'iidaysta nimcada iyo khayrka ay inoo hayso Jamciyatu Tadaamun. Waxaa ognahay dadkii ay soo saartay inay yihiin dad ducaad ah, dad maxaa la yidhaahdaa heesta shahaadooyin kala duwan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Jamciyatu Tadaamun ma ahan mid aan iloobi karno. Waa war xaqiiqatan dadkii shaqaalaha xataa waxaan aaminsanahay inay barayso shaqo. Waxaan ka shaqaynayay Tadaamun 16 sano ayaan macalin ka ahaa. Wallaahi waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo aad u, xataa waxaan bartay sida shaqada loo guto, lianna waxaad baranaysaa xaqa ay dadku kugu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Tadaamun waa mid aan la iloobi karin. Shakhsiyadayda waxaan ahay mid aan Tadaamun iloobi karin.
Magacaygu waa Mulki Qaasin Axmed. Magacaygu waa Mulki Qaasin Axmed. Aad iyo aad aa u faraxsanahay xafladda quruxda badan le aan maanta dhiganay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo waalidiintii juhdiga dheer ku bixiyeen waxbarashada inaan maanta heerkan soo gaaro. Waana sii wadi doonaa insha Allah meesha ugu maharayo.
Ilaah, magacaygu waa Xanaan Maxamed Xasan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda iyo maamulayaal intaba oo heerkan soo gaarsiiyeen. Heerka cilmiga ka gaarsanaan aadaan ugu faraxsanahay. Xafladda aan dhiganin aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay 1001 jeer oo ku mahadsan tihiin meeshaan soo gaarsiiseen.
Wasalaamu calaykum.
Waxaana ka tirsanahay qalinjibiyaasha fasal Jawharatul Kamaal. Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay in aan ka gudbo waxbarashada heerkeeda koowaad, waxaana rajaynaynaa inaan jaamacado iyo siiraas.
Anigoo ah magacayga Xamdi Yacquub Sheekh Cali, marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iga dhigay gabar muslimad ah. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteedii isoo gaarsiiyey heerkan. Waxaan si khaas ah u mahadcelinayaa hooyadeyda oo had iyo jeer ii hooleed inaan wax barto. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteedii oo isoo gaarsiiyey heerkan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalinjibiyo Jamciyadda Tadaamun oo qof kasta uu jecel yahay inuu shahaado ka qaato. Aadaan ugu faraxsanahay jamciyadeedana, waxaa leeyahay jir oo joog.
Bismillaah, magacaygu waa Mulki Maxamed Xasan, kana socda iskuulka Caaisha. Waxaana ku faraxsanahay inaan dhammeeyo iskuulka Caaisha oona u gudbo heer jaamacad. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeedana mala soo koobi karo.
Oo ah qalinjibiyaasha sanadkan dugsiyeedka cusub Jamciyadda Tadaamun, waxaan ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah, heerkan waxbarashada aan ka gaaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta intaa igu soo barbaarayna anigoon alif aqoon ay isoo gaarsiiyeen halkan. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa aabbaheena Sheekh Aadan.
Bilaah, anigoo ah magacayga Xawan Xaali, ahna firqatu Jawharatul Kamaal, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro heerkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena oo aad inoogu dadaalay. Halkaas ayaan kusoo koobaya.
Magacay Cali Aadan Xasan, waxaan ka tirsanay Jamciyadda Tadaamun, gaar ahaan Caaisha. Waxaan maanta qalinjebinaynaa iskuulkeena firqatu Jawharatul Kamaal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qalinjebiyo, waan sii wadi doonaa waxbarashada insha Allah, masii dhaafi doono ilaa ka gaarayo. Kuley waxaa qoray ilaa og, laakiin ani waa jeclay inaan waxbarashada sii wato.
Ya Bismillaah, anigoo ah maamulada ee iskuulka sare ee dhexe sare Caaisha, waxaan salaamayaa mudweynta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan ee iga maqlayaan ama iga daawanayaan. Kadibna waxaan hambalyo gaar ah usoo dirayaa ama u jeedinayaa kooxda Jawharatul Kamaal, barnaamijka aadka quruxda badan ay soo jeediyeen, dadweynahan aad ay ugu riyaaqeen. Waxaan leeyahay waxbarashadu dhammaad ma laha, waa baxar aan dhammaanaynin. Waxbarashadiina sii wata ilaa heer sare a ka gaartaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ubadkooda aan maxay ula dardaarmayaa inay geeyaan goobaha waxbarashada.